Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, waan idin salaamay meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa walaashiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyntii walaal, videoga like saar, subscribe dheh, sii share garee. Videogeena maanta waxa uu ku saabsan yahay wax muhiima oo kaa caawinaya noloshaada. Ma tahay arday dhiganaya jaamacad? Ma tahay arday dhiganaya dugsi sare? Ma tahay arday dhiganaya dugsi hoose? Ma tahay qof u xifdinaya Qur-aan xifdinaya ama wax kale baranaya? Waxaa rabtid ha ahaato, wax u baahan inaad wax xifdidid, videogan adaa iskale. Waan hubaa, waan ogahay, insha Allah inaad wax ka faa'iidaysid. Ilaa iyo aakhirkiisa dhegeyso. Videogeena maanta muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo muhiim ah oo haddaad cuntid kuu siyaadinaya fahmada iyo xasuusta, biidni raxmaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano miraash. Miraash waxa waaye mukasaraad. Mukasaraad maxaa waaye? Waa miro. Miraha maxaa waaye? Lambar 1 waxaa waaye waxaa loo yaqaano lowska. Lowska waa kanaa, sidan uu egyahay. Haddaa cuntid lowska, wuxuu kuu siyaadinayaa fahmada, xifidkaaga wuu badanayaa. Wixii aad akhriday, waxbaad akhrinaysa maanta dhan, waa soo saakiraysay hadday rabaan ama riyaadahadan waxay rabaan bahaadene, inaad soo xasuusatid unbuu kuusii siyaadinayaa. Waad macnaha markaad saakirtid, saakirada ayuu aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay. Faa'iidooyin aan la soo koobi karin ayuu leeyahay. Haddaan wax yar faa'iidooyinkaas aan ka taabto, waxaa ka mid ah lowska saliidiisa. Lowska saliidiisa waxay jilcisaa jirkay, jilcisaa qalalan. Dadka jir qaleelka qaba ayay jirka u qalajisaa, ayay u jilcisaa. Waxay daawo u tahay waxyaa xanuuno badan oo ay ka mid yihiin gildiga, maxaa la dhahaa, gildiga jirka oo kaleeto, haragga, maqaarka. Dadka qaba kor qaleylka way u jilcinaysaa. Dadka lugaha oo ay jeexjeexmaan, saliidda lowska way u jilcinaysaa. Faa'iidada kaleeto ay leedahay waxaa ka mid ah dadka indhaha hoostooda madowdahay, haddii la marsado saliidda lowska way ka baabi'inaysaa oo midabkii dabiiciga ahaa oo u dhasho qofku way kusoo celinaysaa. Qofku hadduu gubto la mariyo way u fiican tahay. Caanaha lowska waxaa loo isticmaalaa dadka oo laabta, maxaa la dhahaa, ay xanuunayso oo qufac ah bay kasoo goysaa hadduu uu qofku cabo. Faa'iidooyin aad badan buu leeyahay. Waxa ugu muhiimsan oo maanta ka rabna waxaa waaye lowska wuxuu siyaadiyaa xasuusta iyo fahmada. Haddaa cuntid sida sunnada ayaa loo cunaa, 3 xabo, 7 xabo, 11 xabo, 9 xabo. Aad iyo aad u fiican yahay, cun, ilmahagana sii. Qodobka labaad waxaa waaye shukulaatada mideeda bunniga ah. Shukulaatooyin badanaa jira, mid caano ka samaysan, mid wax kale ka samaysan. Midda bunniga ah, shukulaatada aad iyo aad bay ugu fiican tahay xusuusta qofka. Waxay siinaysaa nashaad bay qofka siinaysaa, yacni xamaas bay siinaysaa oo daaqa iyo power buu qofku ka helayaa. Waxay leedahay antibrack waxaa la dhaho oo mudadad agsida ayaa ku jira, taas oo qofka taasoo ka qayb qaadanaysa inay la dirirto inaa qofka maskaxdiisa, maskaxdan Ilaahayna siiyey, inay sameyso, yacni wax khalala uu ku dhaco bay kala dirirtaa, maasha Allah. Waxay kale oo ka caawisaa inuu dhaqso qofku u xifdiyo uuna soo ceshado waxyaabaha maanta oo dhan saakiraysay. Insha Ilaah baa kuu soo celinaya, laakiin dhaqso qofka cuna, ha iska badinin, waa lagu cayilaa, laakiin intii uu macquula ka cun. Aad bay u fiican tahay nooca oo bunniga ah, maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waxa saddexaad oo aad iyo aad iyo aad faa'iido muhiim muhiim aan lasoo koobi karin u leh, waxaa loo yaqaano samaga, kalluunka. Kalluunka adduunka ugu fiican oo ugu nafaqada badan ayaa wadankeena yaala. Kalluunku fahmada wuu siyaadiyaa, jirka wuu u fiican yahay, caafimaad ahaan wuu u fiican yahay, maasha Allah. Haddaad awoodid ama aad helaysid, wadankeena aad uga buuxa, maasha Allah. Cun, wuxuu kuu siyaadinayaa nisyaanka badan, hilmaanka badan wuu kaa ilaalinayaa, xasuusta aad buu u siyaadiyaa iyo qofka wax aqrinaya, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Waa wax aad u fiican, maasha Allah. Waxa saddex afraad waxaa waaye afakaadada. Afakaadada aad iyo aad bay u fiican tahay, casiirkeeda aad buu ugu fiican yahay. Fitamiinka waxaa laga helaa fitamiin B iyo C aa ku jira. Way u fiican tahay iyadana haddii aad helayso, aad bay u fiican tahay. Qodobka shanaad waxaa waaye waxaa loo yaqaana jowska. Waa kana saanu u egyahay. Jowska waxaa ku jira borotiino badan uu leeyahay. Wuxuu wanaajiyaa, yani maskaxda ayuu siyaadiyaa oo aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Omega 3 baa laga helaa. Omega 3 waa naqaanaa, fitamiinka kulligeen waa naqaanaa fitamiinka omega 3. Qof kasta waa inuu qaato, maasha Allah. Timahana wuu bixiyaa, wuuna u fiican yahay, wuu dhisaa, macnaha timaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxyaabaha uu siyaadiya qofka saakiradiisa ayuu ka mid yahay. Waxa lixaad, qodobka lixaad oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad very important u ah oo muhiim u ah oo faa'iido aan la soo koobi karin ku jirtaa, oo waxaaba ku leeyahay haddaad tahay qof oo qaba kelyaha laga hayo ama aad tahay qof kelyaha dhagax uga jiro, bishaarayso, maasha Allah. Waan hubaa inaad haddaad sax u qaadatid dhagaxa uu kaaga burburayo muddo bil gudaheeda biidni raxmaan. Waa waxa loo yaqaano lubaan dakar. Lubaan dakar waxay ka baxdaa, waa saddex nooc. Waa midda cadcad oo quruurada u eg maaragteen oo la dhoofiyo. Wadankeena aad iyo aad bay uga baxdaa, weliba waqooyi bari ee aad uga baxdaa, maasha Allah. Wadamada qaniga ku ah waxaa ka mid ah annaka iyo Suudaan. Labada wadan ayaa aad iyo aad ay uga baxdaa luubaanta. Marka luubaanta dakarka waa luubaan aad iyo aad bay waxay u siyaadisaa fahmada qofka, maasha Allah. Haddaa shidid xataa urkeeda aada urisay, maasha Allah, fahmada wuu kuu siyaadinayaa. Sidee loo isticmaalayaa? Biyaha ku shubaysaa, biyo kululaa soo qaadaysaa, malgacada yarta oo shaaha in yar aa kusoo qaadaysaa, waa ku shubaysaa, waa dabooleysaa, waa ka tegaysaa. Subaxii caawaa samaysay sooma, subaxii aad walaaqaysaa, waa miiraysaa, waa cabaysaa, ma soo koobi kartid. Waxay kaloo sameysaa qofka biniaadanka, waxay ka ilaalisaa waxa loo yaqaano inuu jirkiisa duuduumo. Haddaa marsatid bahashaas, maasha Allah, yacni jirkiisa qofku hadduu xataa qof weyn yahay, maasha Allah, shabaab ahaan bay dib ugu soo celinaysaa. Sidoo kaleeto haddaad cabtid oo laasimtid, waxay burburisaa dhagaxa kelyaha ku jira. Marka faa'iidooyinkeeda lama soo koobi karo, maasha Allah. Caloosha qaasaadka ayay ka ilaalisaa. Yacni ani faa'iidadeeda hadda meesha kuma soo koobi karo, laakiin hadda ani waxaan uga dan leeyahay waxa koobaad oo muhiim muhiim jiddan waxay u tahay in waxay xoojisaa xasuusta bini'aadanka iyo fahmadiisa, mukha bini'aadanka, maaragtan unugyada ku jira, maxaa la dhahaa, maqaarka maskaxda ayay xoojisaa. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxyaabo badan marka videogan kuma soo koobi karo. Waxaan jeclaystay inaan idin soo sheego intaas. Insha Allah Ilaahay ha idinku anfaco, annakana ha nagu anfaco. Ducada badiya, rasuulka ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay inuu wabaagaa naga dulqaado iyo xanuunadan iyo waxaan adduunkii oo dhan qabsaday. Ilaahay aan barino insha Allah, istikfaartana aan barino. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.